Guul, maasha Allah.
Khilaaf muddo soo taagnaa oo la xiriira siyaasadda doorashooyinka ee gobolada waqooyi oo ay isku hayeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, khilaafkaas oo noqday mid siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee laba garab u kala jabeen oo dhinacyadaasi ay kala taageereen, waxaa maanta si rasmi ah heshiis looga gaaray khilaafkii hareeyey siyaasadda gobolada waqooyi ee la xiriira doorashooyinka. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa saxiixay heshiis afar qodob ka koobnaa, kaas oo la xiriiray in meesha laga saaray tabashooyinkii ama khilaafkii hareeyey guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi, islamarkaana doorashooyinka gobolada waqooyi iminka dhinacyadaasi ay ku wada heshiiyeen. Heshiiskaas waxaa soo bandhigiisa qayb ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo u dhexeeyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Gudoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed ayaa soo bandhigay nuxurka heshiiskaasi, isagoo sheegay in maanta lasoo afjaray isfahmwaagii u dhexeeyey labada dhinac.
Guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimodoonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirtaa qabsoomidda doorashooyinka, waxay ku heshiiyeen: 1, in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5-ta bisha sagaalaad 2021.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si kooban uga hadlay heshiiska maanta uu saxiixay ee uu la gaaray ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, kaas oo meesha looga saarayo khilaafkii muddo usoo dhexeeyey labadaasi garab.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo walaalkay prime minister ku-xigeenka oo ila oggolaaday inaanu ku heshiino xal ka guud ee dalkan. Maanta waxaan filayaa khudbo dheer oon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiina aan ku saxeexnay heshiis, heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Somalilandiba inaanu ku dhaqaaqno.
Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul ku-xigeenka dalka, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey tallaabada maanta ay qaadeen isaga iyo Cabdi Xaashi ee heshiiskaasi lagu gaaray, waxaana uu tilmaamay in maanta meesha laga saaray khilaafkii soo taagnaa.
Mar labaad Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta kulankan noo suurto galay aniga iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha maxkamadda sarena uu isugu kaayo keenay in aanu ku soo afjarno doodii taagnayd ee ku saabsanayd hor u socodsiinta iyo hortebinta doorashooyinka labada aqal ee Somaliland. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ismariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiinna ayaad arkaysaan, iyadoo Ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna aa markhaati ku tihiin inaanu soo afjarnoo saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland haddii Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin, waan u hambalyeynayaa, waanan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doorka shariifka maxkamadda sare ee uu qaatay. Adeerkii guddoomiyaha Cabdi Xaashina waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago, caafimaad baan kuu rajaynayaa iyo cimri dherer inuu Ilaahay ku siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jihaystay doorasho. Kelmadda iyo hadalkuna waa noo dambeeyaa, sidaa guddoomiyuhu yidhi, oo madal baanu ka hadli doonaa. Wixii khilaaf iyo shuush ahaana waa baxeen. Ilaahayna haynagu waafajiyo, haynaguna garansiiyo inaynu tubtaa toosan ku soconno.
Heshiiskan maanta laga gaaray arrinta siyaasadda gobolada waqooyi ayaa waxa uu soo afjarayaa khilaaf muddo soo taagana oo xalkiisu adkaa, waxaana heshiiskan lagu soo bandhigay guriga guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ay dhinacyadu heshiiskaasi ay ku saxiixeen. Waxaa warbaahinta loo xaqiijiyey in heshiiskaas uu kasoo shaqeeyey oo uuna ku sugnaa guriga lagu soo bandhigay heshiiskaasi Boqor Cismaan oo Maxamed Burmadow. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guul, maasha Allah.
Khilaaf muddo soo taagnaa oo la xiriira siyaasadda doorashooyinka ee gobolada waqooyi oo ay isku hayeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, khilaafkaas oo noqday mid siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee laba garab u kala jabeen oo dhinacyadaasi ay kala taageereen, waxaa maanta si rasmi ah heshiis looga gaaray khilaafkii hareeyey siyaasadda gobolada waqooyi ee la xiriira doorashooyinka. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa saxiixay heshiis afar qodob ka koobnaa, kaas oo la xiriiray in meesha laga saaray tabashooyinkii ama khilaafkii hareeyey guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi, islamarkaana doorashooyinka gobolada waqooyi iminka dhinacyadaasi ay ku wada heshiiyeen. Heshiiskaas waxaa soo bandhigiisa qayb ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo u dhexeeyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed ayaa soo bandhigay nuxurka heshiiskaasi, isagoo sheegay in maanta lasoo afjaray isfahmwaagii u dhexeeyey labada dhinac.
Guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimo doonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirtaa qabsoomidda doorashooyinka, waxay ku heshiiyeen: 1, in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5-ta bisha sagaalaad 2021.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si kooban uga hadlay heshiiska maanta uu saxiixay ee uu la gaaray ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaas oo meesha looga saarayo khilaafkii muddo usoo dhexeeyey labadaasi garab.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo walaalkay prime minister ku-xigeenka oo ila oggolaaday inaanu ku heshiino xal ka guud ee dalkan. Maanta waxaan filayaa khudbo dheer oon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiinaan ku saxeexnay heshiis, heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Somalilandiba inaanu ku dhaqaaqno.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul ku-xigeenka dalka, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey tallaabada maanta ay qaadeen isaga iyo Cabdi Xaashi ee heshiiskaasi lagu gaaray, waxaana uu tilmaamay in maanta meesha laga saaray khilaafkii soo taagnaa.
Mar labaad Ilaahay mahadiis weeye. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta kulankan noo suurto galay aniga iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha maxkamadda sarena uu isugu kaayo keenay in aanu ku soo afjarno doodii taagnayd ee ku saabsanayd hor u socodsiinta iyo hortebinta doorashooyinka labada aqal ee Somaliland. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ismariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiinna ayaad arkaysaan, iyadoo Ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna aa markhaati ku tihiin inaanu soo afjarno, saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland haddii Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin, waan u hambalyeynayaa, waanan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doorka shariifka maxkamadda sare ee uu qaatay. Adeerkii guddoomiyaha Cabdi Xaashina waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago.
Caafimaad baan kuu rajaynayaa iyo cimri dherer inuu Ilaahay ku siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jihaystay doorasho. Kelmadda iyo hadalkuna waa noo dambeeyaa, sidaa guddoomiyuhu yidhi, oo madal baanu ka hadli doonaa. Wixii khilaaf iyo shuush ahaana waa baxeen. Ilaahayna haynagu waafajiyo, haynaguna garansiiyo inaynu tubtaa toosan ku soconno.
Heshiiskan maanta laga gaaray arrinta siyaasadda gobolada waqooyi ayaa waxa uu soo afjarayaa khilaaf muddo soo taagana oo xalkiisu adkaa, waxaana heshiiskan lagu soo bandhigay guriga guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ay dhinacyadu heshiiskaasi ay ku saxiixeen. Waxaa warbaahinta loo xaqiijiyey in heshiiskaas uu kasoo shaqeeyey oo uuna ku sugnaa guriga lagu soo bandhigay heshiiskaasi Boqor Cismaan oo Maxamed Burmadow. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable,